Makaankeeda waa nabad qabaa. Insha way dhasha, maantana Ilaaha siinaayo, haddana Ilaaha siiyo, Ilaaha ka qaatay. 100 jeer ilmo naga soo dilmeen, maaragta, haddana Ilaahay waana siinaayey, ma fahmino yaa. So haddana way helaysaa insha Allahu tacaala sidii Ilaahay looga bartay. Marka qof kasta
Oo way kaa akhlaaq badan tahay oo islaamka Ilaahay caawisaa.
Iyadoo qasil u marsan yahay oo musqusheeda ku dhex ciyaaraysa, finaanad yar dhexda kusoo xiratay. Naciimo dhexda way xirataa, waa aragtaa, calool malaha naagaha dhexda u dhasha ma ahan.
Way soo gelisaa baa, way dhahday, way dhahday, way dhahday, soo gelisay.
Way soo gelisay soo maaha? Markaas Dadka waxay dhaheen, "Naa cunugi aawe, naa cunugi aawe, naa Bluetooth waa ku shubatay."
Sheegtay inay uur leedahay.
Ma fahamtay? Ani markaas ma usii fiirsan, markaas usii fiirsaday ee waxaan is dhahay way dhashay, may rabto inay umusheeda public ka dhigto. Ma aamininba ilmihii wuu ka dhintay, ma fahmaysaa? Ilmana 7 bilood uu ku dhalan karaa, 100 qof oo 7 bilood ku dhalatay adduun.
Ee cambo mir Dukaanka kama baaqanin be.
Yaa macaanto.
28 Way dhex taaganta, way dhex niikinaysaa, iidii way dhex niikinaysaa.
Yaa baay.
Shalay way joogtay.
28 Ramadaan bay ku tiri Fartuun.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanahena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin waqsala haddii intay soo tukada. Waa yahay, qoftii Naciimo Joker ahayd ayaa aad loo dhilayaa, aad iyo aad. Rag iyo dumar waa laysugu tegey. Ilaahay ilmo uu siiyey oo waa hadiyad Ilaahay uu ugu deeqay, kadibna dib ugu ceshaday ayaa, ma garanaysaa, lagu karbaashaya oo waxaa laga dhigayaa wax iska barankay samaynaysay, iska yelyel bay samaynaysay. Dadka caqligooda waxaad moodaa qaarkood inuusan shaqaynin. Qof dukaan jooga oo dukaan ka shaqaysanaya oo shaqadiisa iska wata, uur inuu samaysto see ku keeni karaa? Waa wax caqli nooc kala ah weye dadka qaarkood. Laakiin Hani, qoftii loo oran jiray, wax badan bay Naciimo Joker u hiilisay, wax badan bay ka hadashay. Waxaan aada uga helay sida saxda ah wixii ay ku ogeyd iyo warbixintu siday ahayd iyo xaqiiqada say u taabatay. Hani caadi maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed markay saa isugu hiiliyaan, sharaf iyo guul bay gaarayaan oo wanaagga isugu hiiliyaan. Maaha xaqdarrada, maaha kuwa isugu hiiliya wanaagga. Marka bal waxaan idinla wadaagayaa arrimahaas, waa isaga kiin dhibxayaa. Daawasho wacan.
Iyadoo qasil u marsan yahay oo musqusheeda ku dhex ciyaaraysa, finaanad yar dhexda kusoo xiratay. Naciimo dhexda way xirataa, waa aragtaa, calool malaha naagaha dhexda u dhasha ma ahan.
Way soo gelisaa baa, way dhahday, way dhahday, way dhahday, soo gelisay.
Way soo gelisay soo maaha? Markaas Dadka waxay dhaheen, "Naa cunugi aawe, naa cunugi aawe, naa Bluetooth waa ku shubatay."
Sheegtay inay uur leedahay.
Ma fahamtay? Ani markaas ma usii fiirsan, markaas usii fiirsaday ee waxaan is dhahay way dhashay, may rabto inay umusheeda public ka dhigto. Ma aamininba ilmihii wuu ka dhintay, ma fahmaysaa? Ilmana 7 bilood uu ku dhalan karaa, 100 qof oo 7 bilood ku dhalatay adduun.
Ee cambo mir Dukaanka kama baaqanin be.
Yaa macaanto.
28 Way dhex taaganta, way dhex niikinaysaa, iidii way dhex niikinaysaa.
Yaa baay.
Shalay way joogtay.
28 Ramadaan bay ku tiri Fartuun qalbi, waxay tiri 28 Ramadaan.
28 Ramadaan waa 9, waa waa 9, waa 9 9 April.
Ha. Waa 9 April ay ku aadanayd.
Yes.
Okay.
Wayba dhex niikinaysaa, dukaankayba dhex joogtaa.
Adu anyways Adu anyways abaa, ilmi inuu ka dhintaa laga yaaba, Ilaahay usoo kala fududeeya fooshi. Waa ogtihiin adinkoo dhasheen baa guriga fadhiisan oo ilmihiinii oo mujuqa idin daba socdo.
Hadda walaalayaal hana camaynina. Fiiri, war dhegaysta horta, yaa lays camaynin. Ma runtaa rabtaa mise been?
Cambo.
Abaayo
Ku soco Durane.
Runtu waa run.
aniga Anoo inta soo dhalay biris muruq soo gala go'ay oo tacbaan ah baa maalinkii labaad aniga banaanka soconayay.
Naciimo uur ma lahayn. Dhegayso, dhegayso. Dhegayso.
Cambo.
Maanta dhegayso horta.
Oo isgoostay hee.
Fiiri, saddex dhowr waxyaaboodba Naciimo uur kuma lahayn, anaana kuu sheegaa. Naciimo naagtu markay uur leedahay inay ol go'do waa la ogyahay.
Iga dabageed.
Naag kasta oo Soomaaliyeed way ilaa naag walba adduunka ku nool waa il go'daa. Kow, tan labaad, Naciimo marna waxayna tusaysay calool, marna waxayna tusaysay calool eber ah.
Saxiix. Ebera.
Labo, Naciimo ayadoo isbitaal ku jirtana ma aanaan arkin. Saddex, Naciimo hal maalin oo ay dukaankeeda ka baaqatay ma jirin, walaa 28-kii. Fiiriya beejka gadaal ugu noqda, hal maalinay ka baaqatay ma jirin.
Kuma jirto. January kasoo bilow.
Marka waxaanu uurkan barankiyow ahaa, marna way iloobaysay ayadoo normal iska soo gelaysay, marna ayadoo uur
Way ilaaweysa. Wuxuu isku rakibaysa ood leedahay macnaha.
Walaahi bini'aadan la
Laakiin Durane, Durane, maxaa ku daba dhigay walaale oo gabadhu xisaabteeday?
Adi ka taa kuwiina qofka fikirkiisu ka hadlaa sida anagu aragnay.
Fiiri, Xabiibti, ani waa falanqaynaa.
Annaga been ma rabne.
Horta fiiri, ani falanqa waa qolka gabadhan waxay u maya gabadha qolka waxay u furta waa falanqo.
Ha falanqa waay meeshaan abaa ha ku qabsan fikirkeeda.
Annaga falanqada ku jirna.
Falanqo waaye.
Wax ku sheegay dhegeysin adeer.
Maya, kuwiinay muudgal, kuwiinay muudgal, kuwiinay muudgal.
Qasab ma aha.
Adoo qof kuwiinay muudgal, qof baa ku socday meeshaan falaqa baa ku soco duraame annaga amoolay dadka noo maleeya.
Xabiibti, fiiri, hadda Ramadaankii 28-ka markii ayadu ay sheegay anigu umulan ahaa. Cunugaygana waa soo dhigay oo wuxuu yaalaa bejkayga, ma fahamtay?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Niciimo annaga wax beena oo barbagandahay noola timid, ma fahamtay? Niciimo anigu wallaahi dadka aan jeclaha waa taalantigale oon jeclahay, laakiin been caday noola timid, ma fahamtaade? Yacni uurkaa wax calooshaada ku jira markay sax tahay oo ilmo ku jiraan, bili aadanaad tahay, hal marna ma ilaabaysid, laakiin marmaray ayadoo gurigiisa uga soo tagtay iska imaanaysa calooshiyo ebere, ma fahamtay?
Daas waa aniga waxay shakigeli iyo cawaday soo istaagtay.
Midda kale Niciima waxay bilowday, fiiriya, Abriil bilowgeedii ay waxay bilowday marna inay calooshu ebera timaado, marna iyadoo caloosha wax ku sidata timaado.
Waa kana.
Marka gabdhow, hal mid noo sheega, ma dabaylaa gabadha ku jirta oo dabayshiyaa soo buufinaysa marna daminaysa, mase uur? Labadaas kala sheeg. Dabayshu waa keentaa marmar inay caloosha soo weynayso, marna ay celiso. Haddii dabayl ku jirto noo sheega, laakiin meeshaas ilmo kuma jirin. Ilaah baa idinku dhaarshay, naga daaya beenta.
Meesha ilmo ma oolo, wax ilmo la yidhaha meesha ma ku jiro.
Fartuune, topic ma sida adiga u rabtid ama dadka asxaabtaada u rabaan ma oga hadalna mise qof walba
Maya, waa hadli kartaa abaya, hadal hadal, qofka fikirkiisa ka hadlaa, laakiin beenaa sheegaysa hana dhihin. Annaga dad waaweyn aan nahay, moogtahay intaas 800 oo qof waxay isku raacday, laakiin adi qof baad daafacaysaa.
Maya. 800
Annaga Naciima inaan kasoo horjeedno ama Naciima inaan dhaliilayno ama Naciimo inaan necebnahay ama inaan si shaksiyan ma aha. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxa meesha yaallo.
Okay, maadaama aad sug, okay, maadaama gabdho soo dhali tihiin oo uurka calaamadihiisa dhan baa garanaysiin, Nicimo miyaysan ilgooneen mise way ilgoon tahay?
Ilgo ogama jeedna ani caruur waa soo dhalay.
Okay, waa sax. Okay, Nicimo horta way ilgoon tahay.
Maalinkay uurka iyo ilaa hadda wejigeeda waa same shit.
Qof filter si saaray ilgo iyo ilgo la'aantona lama kala garanayo.
Maantana way soo
Qof filter si saaray cid garanaysa male.
Maantana way soo qaadanaysaa, maantana way soo qaadanaysaa, haddana way soo qaadanay. Uurka way kasoo tegay, haddana way soo qaadanay. Maanta fiiri, 10 oo bishaan iida ah uur ma wadanin. Maxaa kalifay inay maanta ee caloosha eber noqoto, berri ay taagnaato, maanta caloosha ay noqoto? Midda kale, qofka uurka markuu leeyahay waa inuu qof isbedelo jir ahaan, waa inuu isku
Aad u qurux badan, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, weli way u dhalin yar tahay. Laakiin anigu social media waxaan diidanahay dadkan xuna caanka la sheegayo, waxyaalaha ay la soo galeen baan kasoo horjeedna, laakiin yaris waa yar tahay, Ilaahay ha siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
70 jir baa lagu dhalaa ninku alla siinayo.
Maadaama 800 ayna fiirsanayso, wixiiba kasoo taga, haddii hal mar aa wada duceynaysa u aragtiin oo Ilaahay mataana mataana ku sharaqo.
Hal mar soo kan ku dhaa, Ilaahay ha siiyo.
Abaay, anaga duco iyo habaarba ma wadno.
Bis hal mar hal mar muudki kasoo baxa aa wada duceyna marka.
Ilmaha arsaaqadaha Ilaahay bixiyo weeyaan. Ilmaha lama samaysan karo, lama iibsan karo.
Abaa, anaga ducada hanagu qasbin. Anaga qof ma inkaarano. Kuwiinay, maxaa kaa noqoto? Waa kanaa, fiiri, 4 days ago.
Mayaalahaas siiyo waa u yar tahay cumrigeega, laakiin de anaga waxaad naga dhigaysin in anagu mana caynayno, qof caynaya ma jiro, bas uurkeega baynantu noo soo dhigtay inay leedahay iyo inay lahayn.
Haye, 4 days ago fiiri. Haye, okay, maajaan fiirinaynaa marka.
Marna way ilowdaabay tiri, mar sugaan aan hoostaan u degay.
Waa run.
Rabadaan imisa cashaa kasoo wareeg? Rabadaan imisa kasoo
Rabadaan.
Makaankeeda waa nabad qabaa. Insha way dhasha, maantana Ilaaha siinaayo, haddana Ilaaha siiyo, Ilaaha ka qaatay. 100 jeer ilmo naga soo dilmeen, maaragta, haddana Ilaahay waana siinaayey, ma fahmino yaa. So haddana way helaysaa insha Allahu tacaala sidii Ilaahay looga bartay. Marka qof kasta oo meega soo qabsado oo maaragtay meeshaan ka hadlo oo meeshaan ka hadlaayo Qof kasta oo meeshaan ka hadlo oo meega soo qabsanayo, maxaa rabaa inuu ducada ugu socdo.
Haya, anima kugu xigsan karaa hana waa ka dhacayaa, shaqa galayaa.
Markuu hadlo Naciimo uu ka hadlaayo, ducadana ugu dar, u duceey, ma fahantay? Ducada marka uu u duceysid kadibna maxaa la dhahay, jag waaye, ma fahanteen yaa? Anina waxaa leeyahay Naciimo kor, cadowgeedana hoos, Ilaahayna cadowgeedana ugu daro.
Anima kugu xigsan karaa caawe.
Anaka dhan Maaragtay.
Okay, anaa hadlaya.
Hadalladan aynu koobkoobno
Haye.
Oo.
Oo way kaa akhlaaq badan tahay oo islaamka Ilaahay caawisaa. Adiguna habar dhilaa oo dhammaatay oo madhaqataa oo wasaqa oo uraysa oo 5 habeen ka hor shahwadii ku dhacday, googarada iyo kastuumada ka qoysaa tahay oo aan qabaysanin oo sida baktiga usoo karaysa. Baktiga iyo adigu heedhe ilma adeeraati neef baktiya iyo adiga. Wallaahi guryihiina haddii la tago, uqsuma billaah, iyagoo uraya ee sanka saa looga qabsanaya baraha bulshada lasoo dhiga. Alla yaa guryihiina dadka geeya? Yaa guryihiina dadka geeya? Madhaqatooyinkow, urayaashow, meydka raba maanta inay fagtaano. Na anigu haddan ku leeyahay, adduunka qof la dulmaan ugu necba dunida Ilaahay intuu abuuran qof dulmaan u necebahay, qof inuu dulmana adduunkan u necba, qof inaan dulmana adduunkan u necba. Ilaahay aan ummadiisa uga xishoodaa. Ilaahay yidhi ummadaydan ii nabadgeli. Maa nabadgelisaan insaanka Ilaahay? Maanta waxaad maraysaan Naciimo maxay sariirta noogu soo duubi weysay? Haye, maxay meydka mar dadaa aasay maxaa loo soo duubi waayey? Telefoonka bruufdiina oo maadaa dhala Naciimo naayaa qaxbay maadaa dhalo 9 bilood caloosha kusoo siday. Naama Naciima adiga ku taqaan waa adigaan urayo candhada weyn lehe. Gurigaaga ma hagaagsataan ayaa adaa uraya sida baktigii oo kale ahe. Habra meeshaan ku lahay gaarigan maxaa la niman igu soo fuulaan halkaas la soo fadhiistay qaxbooyiho. Naayaa, naayaa, ordaha afarta Ilaahay oo aayadooda maxaa la aad Ilaahay ugu sujuudi lahaydan barta. Ordaha salaada Ilaahay dukada. Ordaha xumaantu ha idinka hartee. Dhilooyinhoo wada dhaqaaqay habraha ee isaga garaysa saaqidiinta. Naayaa, Naciimo Jookar ha kusoo rawixinine. Ordaha naayaa alihiina u sujuuda. Ordaha cibaadaysta, tusbax inta qaadatiin Ilaahay u cibaadaysta. Habra nolosha ka dhacay oo low na maxaad ugu na anigu haddan kule na anigu qof walba dulmaan u hiilinaya. Miya anigu qof dhala jira ina adeer qabiil maba ihiba? Ka waran saacaddaa laga bilaabo qabiilkayga waxaa la yidhaha Shuushu Cabdi. Anigaa isu qabiila, wax qabiila oon leeyahay male. Qof kasta dulmanaan u hiilinaya. Naaya, maxaad iga qaadi aniga? Miyaad ilaqi? Na anigu Naciim oo kelimahay kaama xishoonaya, waa ku babinayaa, naaraha jahanabaana kaa waraabinayaa. Ku socda habraha dhilooyinka.
Haa, bal maagisi abay macaanto. Horta aadaan ugu xumahay aqligii inuu dhammaado umaleynaa, dadnimada inay dhamaato umaleynaa, dumarnimada inay dhamaato umaleynaa. Horta saqiir yar oo dhinta dadkii soo qaada, horta qof walba gurigiisa ka dhex helaa, wallaahi oo bilaa oo talaa gurigiisa ka dhex helaa. Sababtoo cunug yar oo saqiira oo dhintay beel inaad rabaa ku salaam, cunug yar oo saqiira oo dhintay naagta soo baxda ee meedkii itusi dhahooso, adugu kan gurigaaga maalintaada arkaysaa geeri waxaa la gundaha ka filmaha habeenba guriga ku maqataa geeridu keliya hal qof lama dhalin. Naciima in adeer macaan, Ilaahay samri saqiir aan qaraalaha kaaga dhigo. Gabar yaroo cudoonaa tahay, matihid maanta qofka kow cunug uu kood matihid. Ilaahay oolaad oo ku siiyey. Ilaahay waxaan kaaga barya, wallaahi oo bilaahi oo tala, Naciimo maalinta aa videogeeda kow aa arkay sawirka commenti aan ku qoraa jirtaa dhe Naciimo waa ku farax, sababta aniga camal isku maleeyahay mafahamta. Laakiin Ilaahayga shalay ku siiyey maanta boqolaal wiiloo kaaga kugu bedeli karaa, because isagaa wax bixiyey, ma garad. Naagahan way habaaran yihiin adduunya aan dad fiyow haddee jira damiir hadday shaqeynays waa damiir hadday shaqeynays maba hadleebo. Waa habro waalan wada cabtooye ah, aan xishoono, stress haayo oo nin inaa ka sheekeeyo oo habeen iyo maalin maxaa la dhahay baahi gogoleed hees waaye. Ilaahay waxaan kaaga baryaa qof walba caawa Naciimo soo qaaday noloshii cid ma habaarin, qof walba Naciimo soo qaaday ina gurigooda inuu Ilaahay ka tusiyo cayaarta gurigooda inay ka shidnaato. Ilaahay ugu barya maalinta si ogsoonaanaya inuu qof bini aadam lagu xadgudbin. Qof saqiir yar oo gabadha markay umal tahay stress badanaa jiro, dadkaa ma yaqaanaan wax walba uu nugushahay. Waraa damiirtaa shaqada naclaa nagu taale dumarkaana nacay oo cawaanta cawaanta dhasho caqliga aan lahayn oo maxaa leeyahay naa walaa waa iska.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsaniyo weersan.